Xildhibaan Siciid Axmed Raage oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burcood oo qaybo ka mid ah warbaahinta halkan hoteelka Kaafi ee magaalada Burco kula hadlay goordhoweed ayaa waxa uu ka hadlay cabasho dhowaan ka soo yeedhay dadka degan xaafadda Sayladda ee magaalada Burco, isagoona waxa lagu xumaado ku tilmaamay sababta ilaa xilligaasi ay u xidhan tahay sariibada ay dhowaan golaha deegaanka ee degmada Burco ay xadhigga ka jareen. Xildhibaanku arrimahaasi ka hadlay waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Su-aasha aad i weydiisay waa su-aal muhiima. Sariibaduhu waxay ka mid ahayd mashaariicdii dowladaha hoose iyo ka dhexeeyey JPLG ga, mashruuca la yidhaahdo UN JPLG. Sariibadaa sidii loo furay waxay u furmi weyday oo u shaqeyn weyday maamul xumo jirta aawadeed, taas oo weliba aan arkayay dadweynaha xaafadda degan oo in badan cabasho imanaya xafiiska maayirka, waxna laga qaban waayey. Furitaankii wax ka dambeeyey waxaa noo xigay meeshii iyo xashiish, goob xashiish noqotay. Run ahaantii dadweynahana waxay ku tahay khatar, bilicda magaaladana waxay ku tahay khatar. Arrintaasi waa arrin u baahan inaynu dabagal ku samayno. Annagu mashaariicda horaan u ansixinay, waa la fuliyey, dhammaystirkoodii waxa ka mas-uula guddida fulinta. Iyaga ayaa dibudhaca ku keenay degmada, iyagaa foolxumada u keenay degmada. Arrintaasina waa arrin iminka wixii ka dambeeya, mar hadday dadweynihii cabasho keeneen, aanu dabagelayno, waxqabadkeedana aanu soo bandhigi doono. Arrintaasi waa arrin jirta oo u baahan fayadhowrka degmada in gacan adag lagu qabto, in si taxadar leh loo ilaaliyo. Howlwadeennada shaqaalaha dowladda hoose way dadaalayaan arrintu, laakiin waxay ka xidhan tahay maamulkii dhaqaajin lahaa ee arrintan dabageli lahaa ee fulin lahaa. Nasiib darra weeye in maalin walba shacabkaagii bacadka taagan ee xuquuq badan kugu lahaa inaad ka warwareegto marka ay kuu soo gudbiyaan cabashadooda. Arrintaasina waa foolxumo ay ka mas-uul yihiin qoladan fulinta ee degmada Burco.
Xildhibaan Siciid Axmed Raage geesta kale waxaa kale uu ka hadlay wadooyinkii ay muddooyinkii u dameeyey mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Burco ay xadhigga ka jariyeen, islamarkaasina wadooyinkaasi markii xadhigga laga jaray ay noqon wadooyin ay si intifaacsadaan bulshada Burco, isagoona sheegay lacagihii loogu talagalay wadooyinkaasi inay kala shaxaadeen maamulka dowladda hoose ee magaalada Burco. Isagoo arrintaasi ka hadlay waxaa mar kale hadaladiisii ka mid ahaa.
Waa runtaa weeye, wadooyinka iminka dowladda hoose Burco ay gacanta ku hayso waa wadooyin tayadoodu aada iyo aada u hooseyso, waa wadooyin halis ku ah caafimaadka bulshada, nadaafadda bulshada ah. Waxaanu leenahay odayaasha gacanta ku haya ee fulinta u ah degmada Burco, arrintaasi waa arrin fool xun aada iyo aad. War ilaahiina ka baqa, bulshada waxa u qabanaysaan waa inay wax tayaysan noqdaan, haba yaraadaan. Looma baahna in bulshada la khiyaameeyo oo qofkii mas-uulka ah uu khiyaameeyo xafiiskii uu joogay ama xafiiskii institutionkii public-ga ahaa. Waa in adeega ka soo baxa uu noqdaa adeeg hufan oo tayo leh. Arrintaasi waa arrin aan in badan ka hadalay, waa arrin in badan soo noqotay, waa arrin lagu khiyaameynayo shacabka iyo dadweynaha degmada, waa arrin lagu khiyaameynayo dhaqaalihii degmada kasoo baxayay. Waxaanu leenahay waxaa qabanaysaan waa in camal ikhlaasa loo qabtaa, bilicdii bay wax ka kabaysaa. Ma aha inaan bulshadeena khiyaameyno oo maalin walba wado aada u liidata tayadeedu aanu la nimaadno, nidhaahno wix baanu qabanay. Waxqabadku waxa weeye waxqabad la manaafacsado waa inuu noqdaa.
Sidoo kale xildhibaanku waxaa kale uu ka hadlay iyadoo 2012-kii lasoo doortay xildhibaanada kala duwan ee golayaasha deegaanka ee dalka. Waxa uu ayaan dara ku tilmaamay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco muddadii ay joogeen inaanay qaban waxqabad la taaban karo, isagoona sidoo kale dhaliishaasi dhikada ka saaray gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Burco iyo ku-xigeenkiisa. Xildhibaanku arrintaasi ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa gobolka ama degmadu hoos ugu dhacday tartankii ay kula jirtay degmooyin kale. Degmooyinka kale waxay qabtaan way soo bandhigaan, laakiin degmada Burco waxa weeye raggii aanu usii madnay howl maalmeedka, raggii baa nala fadhiistay oo aan aad iyo aad u dhaliilaynaa. Waxaan u sheegayaa qoladan maamulka degmada, degmooyinka kale mayrada kale way soo bandhigaan xisaab xidhka sanadkii, bulshada waxay u qabteen way soo dhigeen. Annagu waxaad tidhahdaan waxbaanu qabanay, waxqabadkiini mid maaha dhammaystiran oo bulshadu ku kalsoonaan karto. Waa inaad xalaal iftiin baa la cula ayaa bulshada usoo bandhigtaan: waxaasaanu idinka soo qaadnay dakhliga, waxaasaana soo galay, waxaasaanu ku qabanay. Bulshadii accountability umaydaan sameyn oo lamaydaan xisaab celin wacan umaydaan keenin. Marka waxaanu leenahay wax waanu qabanay, laakiin tartankii meel dambe ayaanu ka maraynaayo. Gobolada kale waxba inagama dhaqaala badna. Inta badan waxaan maqlaa iyagoo ku dacwoonaya dhaqaalaha qaybta afraad baanu kaga jirnaa. Dhaqaalaha inagoo qaybta afraad kaga jirna, haddana wax munaasiba uma soo bandhigno bulshada.
Iyadoo bulshada reer Somaliland ay siyaabo kala duwan ay isu weydiinayaan In la kala diri doono xildhibaanada golayaasha deegaanka ee dalka ayaa xildhibaan Siciid Axmed Raage waxa uu sheegay in waqti xaadirkan ay habboon tahay in la kala diro xildhibaanada golayaasha deegaanka ee dalka, isagoona sheegay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ay magaalada Burco ay tartankii ay kula jirtay ay ka reebeen, islamarkaasina aanay qaban waxqabadyo kala duwan oo ah kuwii loo soo doortay.
Arrimahan muddadii baarlamaankunbaa la cayimay, golayaashii deegaanka lama cayimin, muddadiina way kooban tahay noo hadhay. Arrintaa waxaan filayaa ka hor dhici mayno, laakiin maayirada dalka qaar baa jira caqabad ku ah horumarka. Marka way u baahan tahay madaxweynaha. Waxaanu halkan talabixin ka soo jeedinaya ama baaq uga diraya madaxweyne, maayaro badan oo ka mid yahay kuwa Burco inay caqabad ku yihiin horumarka.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camaar, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Burco.